Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dr. Cabdiraxmaan Muuse Xasan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc aada muhiim u ah, kaasoo ah cellulitis waxa loo yaqaano. Cellulitiska waa caabuq ku dhaca maqaarka, kaas oo ay sababto bacteria. Bakteeriyaasha ugu caansan ee sababa waxaa lagu magacaabaa Staphylococcus iyo Streptococcus. Markii laga hadlayo cellulitiska amba caabuqaas ku dhaco maqaarka, waxaa loo kala qaadaa noocyo kala duwan. Labadaas bacteria ugu caansan waxa sababa. Waxaa jira wax loo yaqaano risk factors amba waxyaabo qofka u nugleeya inay ku dhacdo cellulitiska waxa loo yaqaano. Waxyaaba ugu badan oo qofka ku nugleeya waxaa kamid ah qofka inuu leeyahay dhaawac furan ama meel yar oo qofka jirkiisa ah ay wax ka qaleen. Waxyaabaha riskiga factorka amba qofka u nugley karo waxaa kaloo kamid ah qofka inuu difaaciisa aada u hooseeyo. Waxyaabaha kaloo aada u nugley karo waxaa kamid ah qofka inuu leeyahay cudurro halis ah, kuwaasoo difaaca baabi'iya. Waxyaabaha kaloo ugu badan ee riskiga amba qofka u nugleeya waxaa kamid ah qofka qaba sokorta ama diabetic wax loo yaqaano. Waxyaabaha risk factorka waxaa kaloo kamid ah qofka inuu leeyahay meel gubatay ama nabar oo burn ah. Waxyaaba badan aa risk factor oo ah. Cellulitiskan amba caabuqan ku dhaco maqaarka wuxuu ku dhici karaa jirka meel walbo kamid ah, laakiin waxaa aada ugu caansan inuu ku dhaco lugaha ama qeybta hoose ee jirka, laakiin qeyb walbo jirka kamid ah wuu ku dhici karaa. Calaamado lagu arkaa jiro cellulitiska wax loo yaqaano. Waxaa kamid ah meeshii inay soo bararto, inay warm noqoto amba ay diirnaato, inay noqoto xanuun, meeshii xanuun uu ka dareemo, inuu fever amba qofkii qandho uu leeyahay, inay bararkaas kabacdi inuu sameysmaan waxa loo yaqaano blisters ama bocoolo meeshii inay ku sameysmaan. Meeshaas cellulitiska ku dhacay jirka maqaar ahaan inay ka bedelnaato meesha kale, macnaha muuqaalkiisa, meeshii xoogaa bright ay noqoto, tender iyo waxyaabahaas in laga dareemo, meeshii aad aan la taaban karin. Calaamadahaas ay leedahay, waana waxyaabaha ugu badan ee keeni kara wax loo yaqaano systemic infection, inay infectionkaas amba caabuqaas maqaarka ka galay uu keeno system ahaan jirka inuu saameeyo oo dhiigga uu raaco oo septicemia wax loo yaqaano uu keeno. Haddii aan la daweynin, xaaladdaas waxay keeni kartaa life threatening condition loo yaqaano amba xaalad halis ah, taasoo qofka naftiisa dhibaato u keeni karta. Waxaa jiro wax loo sameeyo baaritaano ah in qofkii dhiig laga qaado, la ogaado. Sida badan waxaa lagu ogaadaa history examination. Haddii aad isku aragtaan calaamadahaas cellulitiska, ugu soo booqda insha Allah isbitaalka Hiil Hospital.